Nebiga soo diridiisa sala Allah alay wasalam acdamu waa mid ka weynan badan min annicmati, nicmaynta oo calayhim ummadda loo nicmeeyey, biiijaadi samaa'i, cir loo abuuray loogu nicmeeyey, walardi, dhul loo abuuray, iyo washamsi, qorax, iyo walqamari, dayax, iyo walriyaaxi, dabaylo, iyo waleyli, habiin, iyo walnahaari loo abuuray, loo iijaadiyey maalin, iyo wainzaali lmadar, roob soo dejintiisa loogu nicmeeyey, wa ikhraaji nabaat, dhir ama caws soo saarideeda loogu nicmeeyey, iyo gayri dalika almadkuur. Intaana maa laga maarmaa? Intaan haddaan la heli lahayn cir, dhul, dayax, qorax, dabaylo, habiin, maalin, roob, dhir Ilaahay noo soo saaray, mala noolaan lahaa? Waxaasoo dhan Nabi Maxamed ka weyn wey sal Allah alay wasalam. Hayri dalika madkuur. Maxaa yeelay fa ina haadihi tan taasoo annicmata, nicmada, kullahaa dhammaanteed, qad cammat way kala gaartay khalqan, makhluuq, makhluuqoo min bani aadama, bani aadamka ka mid a, makhluuqaasoo kafaruu ku gaaloobeen, kafaruu gaaloobeen, billaahi Ilaahay ku gaaloobeen, iyo wa birusulihi rusushiisa, iyo wa biliqaa'ihi Ilaahay la kulankiisa. Nicmooyinkan hadda lasoo dirayo, qorax iyo dayax iyo dabaylo iyo waa nalala wadaagaa, laakiin Nebi Maxamed cala almu'miniina ay lahri ma nala wadaagaan gaaladu? Nama wadaagaan. Fabadaluu marka way bedeleen nicmatallahi, Ilahay nicmadiisii, waxaasoo Ilaahay ugu nicmeeyey gaaladii, kufran, gaalnimay u bedeleen wey. Wa ama nicmatu, laakiin nicmaynta biirsaali Muxamedin, Nebi Maxamed soo dirintiisa sala Allah alay slam kugu nicmeeyey, fa ina bihaa fiihaa nicmadaas fa ina bihaa tamaday ku tacalluqay, fa ina bihaa bisaabihaa ayaa tamad, nicmadaas sababkeeda waxaa dhammaystirantay masaalixu dunya wa masaalixu alaakhira. Ijaadinta Nebi Maxamed danihii adduunyo dhan iyo danihii aakhiraasay ku dhammaystirantay. Wa kamula waxaa kaamil noqdoo dhammaystirma bisaabihaa nicmadaas nebiga la soo diray sababkeeda diinullah, Ilaahay diinkiisa, alladii diinkaasoo radiya Ilaahay licibaadi addoominkiisa uga raadi noqdo. Waradiitu lakum alislaami diina markii la dhahay Nebi Maxamed ahayd, Nebi Maxamed baa diinkana bare malaa'intiisaan diin heli lahayn. Wa kaana qabuuluhu, aqbalidiisana waxay ahaatay oo nebiga la aqbalay oo la rumeeyey, sababu sacaadatihim, makhluuqaas yacni liibaantooda sababkeeday ahaatay, fii dunyaahum ay ku liibaanaan, iyo wa aakhiratihim, aakhiradooda. Nabiga faxaqu tasliim walqabuulu samayn, aqbalka nebi nicmadaas la aqbaloo la rumeeyena adduunya aakhira liibaanteeda saab uhu yidhi. Marka fa siyaamu yowmin, maalin soomkeeda, yoomkoo tajadadat ay soo cusboonaatay fii yoomka dhexdiisa haadihi tan taasoo annicamu nicamta ah min Allaahi Ilaahay xaggiisa, nicamtoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay ama min Allahi ay ka soo cusboonaatay calaa cibaadihi uu nicmeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankaasoo almu'miniina, xasanun, maalinkaas in la soomo waa wax wanaagsan, xasankoo jamiilun qurxan uu yahay. Wahuwa wuxuuna ka mid yahay soomkaasi min baabi muqaabalati nicami, nicmooyinkii oo lagu qaabila baabkeedu gala, fii awqaatin la qaabilo waqtiyo, fii awqaati tajadudihaa dheh, nicmooyinka soo cusboonaanteeda waqtiyadeeda la qaabilo, bishukrina lagu qaabilo. Maalinkaas in gooni cibaado loogu aadiyo. Hadda dadka ahlubidaca kuuma ogola mawlidka wax kale, waqti kasta maa nabigaaga xus, haddaad waalidkaa xuse, haddaad dana kala samaysee, shaygan inaad waqti u samaysato wardigaaga xataa Allah ka dhige, cajaa'ibay leedahay. Wanadiiru haadaa, kan soomkan oo maalinka itnaynta nabigu uu soomay waxaa lamid a siyaamu yowmi Caashuuraa, bisha zako maalinkeeda 10aad soomkeeda, xaytu meel ayuu la mid yahay anja Allaahu Ilaahay uu badbaadiyey fiihi yowmu Caashuro dhexdeeda Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, min algharaq, maashoodka Ilahay ka badbaadiyey maalinka doonta lagu badbaadiyey, fa anjaynaahu asxaabu safiina, maalinka Caashuuray ahayd 10keeda. Wanajaa Ilaahay wuxuu badbaadiyey fii yoomka Caashur dhexdiisana Muusa iyo qowmahu, nabiyullaahi Muuse iyo qowmkiisa, min Fircawna, Fircawn ka badbaadiyey, iyo junuudihi, ciidamadiisii wey. Wa aqraqa Ilaahay waa hafiyey ama waa maasheeyey hum Fircawn iyo ciidamadiisii filyami, badda dhexdeeda ku maasheeyey. Fa saama waxaa soomay hu yoomka Caashuuraa Nuuxun, Nuuxaa soomay, wa Muusa, nabiyullaahi Muusana waa soomay, shukran liajli shukrin, mahadcelin lilaahi Ilaahay u mahadcelinaayaan ayay u soomeen wey. Shukran lilaahi tacaala ayay u soomeen wey. Fasaamahu waxaa kaloo maalimka Caashuuraa soomay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna waa soomay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna waa soomay. Wuxuu u soomay rasuulkuna mutaabacatan liajli mutaabaca, raacid liambiyaa illaahi la raaco wey, ambiyada Ilaahay la raaco ayuu u soomay wey. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allah alay slam, waxa la yidhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadiha la yidhi mugta. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam lilyahuudi, yahuud markuu Madiine yimid ayagoo sooman oo arkay, naxnu annaga ayaa axaqu mudan Bimuusa, bimutaabacati Muusa minkum, annagaa in kaga xaq badan, annagaa in kaga xaq badan. Nebi Muusaan ku raacnaa, Nebi Muuse may waddadiisa haayaan Yuhuudda Madiina. Fasaama, nebigu waa soomay, hu maalimkaas waa soomay. Wa amara naasana, wuxuu amray, bisiyaamihi, la soomitaankiisa. Intaha. Wa fii Xusni lmaqsid licamali lmawlid, kitaabka Suudiye, kitaab cajiiba waa, mawliidka samayntiisaaba laga alifay, wax kalama mujalad lisuyuudiya xaal u sugnaada. Waxaa ku sugnaa: su'ila, waxaa la weydiiyey, shaykhulislaam, islaamkan sheekhoodii, alxaafid u ahaa, Ibnu Xajar ahaa, Ibnu Xajarkii Alcasqalaaniyu, Casqalaan loo nisbeeyey, can camali lmawlid, mawlidka samayntiisaa la weydiiyey. Waa shaarixu lbukhaari, sheekhan Fatxulbaariga iskale wey. Suyuudii, Sakhaawi asagay xertiisa ahayan, say wax ka barteen Sheekh Suyuudi, Sheekh Sakhaawi, Zakariya Alansaari, kulli xertiisii waay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waaya, mawliidka sheekho ma la samayn karaa ayaa la weydiiyey. Wadaadda waxay ku leeyihin wadaad ha ka warsan mawliid. Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa la weydiiyey mawliidka. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay Ibnu Xajar Alcasqalaani, bimaa shay maagoo nasuhu caddaantiisu ay tahay, waxba kaa bedelima hadalkiisii wa kitaabkaa Xusnulmaqsadkaa dhigaya. Wuxuu yidhi sheekhu: aslu camali lmawlid, yidhi, aslu camali lmawlid, mawlidka samayntiisa asalkeeda waa camal bilixtifaali alhaa'ili, nidaamka dabaaldega hadda loo sameeyo asalkeedu waa bidcatun, bidca waa bidca, wax la bilaabo waa sida Qur-aanka loo bilaabay, taraawiixda loo bilaabay, yacni kitaabka musxafka loo bilaabay, khayraad badana taraawiixda la bilaabay, adaanka dhexa la bilaabay, ummahaatu sitaa la bilaabay. Waa bidco. Bidcadaasoo lam tunqal, aan la soo guurin, can isalafi, salafkii xaggiisa lagama soo guurin, salafkii assaalix subanaa, salafkaasoo min alquruuni, quruuntii ka ahaadeen, quruuntii athalaathati, saddexda ahayd, saddexda qarni, khayrukum saddexdaas ma ku jirin, ilaan qarniga afaraadu ahaaye. Walaakinahaa lagama soo guurin, ayagu halkaasay ay ku calaanjiyaanoo Abubakar ma ixtifaaleen, marka ma bannaana. Laakiin ninba si u soo istinooday. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: walaakinahaa, laakiin bidcadaas, ishtamalad, waxay kulmisay, calaa maxaasina, wanaagyaal ayay kulmisay, iyo wadidihaa, maxaasin wax ka soo horjeeda. Waa sax, dad way jiraan nebigu u ixtifaalo laakiin dembiye galo oo ragii dumar isu keeno oo niikiyo oo balaayo wax sameeyo, salaada ka tago oo maxyaalo badana la sheegay hadda meelaha mowlacyada magaalada ku yaaleen, laakiin kaasna annaga baabku baab ma nihin wey. Faman, qof yiri sheekhu, qofkoo taxaraa, dadaala, fii camalihaa, samaynteeda bidcadaas markuu samaynayo, bidcatulmawlidkaas markuu samaynayo, almaxaasina, wanaagyaalka ku dadaala, wixii sharcigu ogol yaaluu sameeyey, Qur-aan la akhriyo, sadaqa la baxsho, dadku siirada nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa sadaqadii, qofkii maxaasinta keliya ka qaata, watajannaba, ka fogaado, rididahaa, lidkeeda, oo maxaasintaas waxa ka soo horjeeda munkaraadka, kaanad, bidcadiisaas waxay ahaanaysaa bidcatan, bidcado, xasanatan, wanaagsan, bidco xasana ay noqonaysaa. Wa ilaa, haddii kalousan maxaasin ku dadaalinoo addaad munkaraada keeno, falaa bidca xasana ma noqonayso. Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi, xagee ka qaadata marka in mawlidkan asalkan asal bidco wanaagsan ay tahay? Waqad dahara, waxaa ii soo muuqdo yidhi, lii aniga, takhriijuha, soo saarideeda bidcadaas mawlidka, calaa aslin lagu soo saaro, asalkoo haabitin, sugnaado, nebiga ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam. Huwa asalkaas xadiisaan u haystaa loo daliishan karo. Huwa asalka haabitka maa xadiiskii wey, xadiiskoo habata, sugnaada, fi saxiixayn, Bukhaari Muslim ku sugnaado ah, min ana nabiya ah, nebiga suban sala Allahu alay wasalam, qadima almadiina, magaalada Madiina inuu soo galay. Fawajada, wuxuu helay nebiga, alyahuuda, markuu soo haajiray magaalada Madiina, yahuudo helo arkay, yasuumuuna, xaalay sooman yihiin, yowma Caashuuraa, maalinka 10aadka bisha Muxaram ama zako. Fasa'ala, nebigu waa weydiiyey, hum yahuudda, can sawmihi, maxaa u soomaysiin yidhi. Faqaaluu, waxay dhaheen: huwa yowmun, waa maalin, yoomku aqraqa Allah, Ilaahay uu maasheeyey, fii yoomka dhexdiisa, Fircawna, Fircawn uu maasheeyey, wanajaa, Ilaahay uu badbaadiyey, Muusa, nabiyullahi Muusena uu badbaadiyey. Fa naxnu, annagu, nasuumuhu yowma Caashuura, waan soomaynaa, shukran liajli shukrin, mahadcelin, lilahi, ilahay loo mahad celiyey. Xadiiska saxiixa ahaa, Bukhaari Muslim. Xadiiskaas marka wuxuu ibn Xajar Alcasqalaani: fayustafaadu, fiiri, waxaa laga faa'iidaysanaa, minhu, xadiidkan, ficlu shukri, mahadcelin in la sameeyo, lilaahi, loo mahad celinaayo, calaa maana looga shukrinayo Ilaahay, manna, Ilaahay ugu nicmeeyey dadka, bihi maaga, fii yowmin, maalin in la sameeyo, maalinkoo mucayanin ee gaar ah. Maalin gaara waa ku aadsan kartaa xafladaada oo nicmadaasna maxay taha maniga? Min isdaa'i nicmatin, nicmo Soo gelinteeda ah Ilaahay nicmuu kuu soo geliyey, iridow kaaga soo geliyey, waxa adoo waxba aadan filin, hanti iyo deeq iyo farxad ayaa Ilaahay ku siiyey. Wa dafci niqmatin, balaayo kaa difaacideeda, balaayo aad ka cabseedo ayaa Ilaahay kaa difaacay. Walle maalinkii aan qaraxa ka badbaaday waa inaan maalinkaas waney, waa inaan qalo. Cid kuu diidaysa ma lahoy. Maalin ay kaa caddeedoo sida wadaadkii hadda boqorka ahaa, boorso dhowr kunoo dollar haddii jeebka laguu soo geliyana, maalinkii ka shukri, afka intaad tirtirataa dhihin, nagu kala wada dadkaa dhihin, xaflad ka sameeyuu leeyahay. Wayucaadu in la soo celinaayo ayaa laga faa'iidaysanaayo, oo wayucaadu ficilka ka cadfa la soo celinaayo daalika almadkuur oo ficilkaas ah fii nadiiri daalika, kaas midka lamidkaa dhexdiisa, kaasoo alyowmi maalimka, min kulli sana xaaloo maalinku ka ahado. Sanad kastana maalinkii oo kale xaflad waa samaysan kartaa ku yidhi. Ilaaha nicmo kuu soo geliyey, muddo dhan ayaadan dhalin, cunugaa kuu dhasha maalin adoo quusta, cunugaasoo u xafladaysan karta. Wax fiicana Ilaahay kula kulmiyey, dhibaa Ilaahay kaa badbaadiyey. Dadka ahlubidaca waxay dadka kala dagaalamaan waxaa Ilaahay ku siiyey, waalid xuso, khayr samayso, laakiin xaa waqti ugu sameehe. Sheekhii Bukhaariga sharxa, Bukhaari may sharxi karaan ayagu? Dhowr iyo 20 mujalladuu ku sharxay, hal xadiisna ma sharxi karo. Taasu ma bannaana, keliyu jeeb kala soo baxa. Dhibaatadii ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka ayagana fiiriya warkii Ibnu Xajar waa shukriga. Waxay ku leeyihiin haddaad mawlid samayne, intii nebiga isaga gaabso, iska soom. Wuxuu yidhi: washukru, mahadcelintu, lilaahi, Ilaahay loo mahad celiyo, yaxsulu, wuxuu ku dhashaa oo ku xasilaa, bianwaaci alcibaada ayuu ku xasilaa, cibaadada noocyaalkeeda. Hal cibaada keliya shukriga ma noqdo. Laba ragca tuko, iska sujuud, sujuud shukri, jeebka gacanta geli, Qur'aan akhri, salli akhri, walaalkaa xataa u qosol, jeeni inta soo gadatid, xoogaa bariis ku samaysatid, miskiinko xeroogoo sii, hal tusbax dhiib, yacni dhar dhiib, wax walbo shukri ku xasila, cibaadada noocyaalkeeda. Washukruna lilaahi loo mahad celinaya yaxsul, wuxuu ku xasilaa, bianwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda, wadalika sujuudi, sujuudda shukriga la yidhaah, wasiyaami soom, wasadaqati sadaqo, watilaawati qur'aan akhrin. Wa ayu nicmatin, marka wuxuu kuu sheegaa nabiga sal alla ly slam dhalashadiisa iyo imaatinkiisa, tawsaaridiisa. Wa ayu nicmatin, nicmadee, acdamu ka weynan badan, min anicmati, nicmadee ka weyn, biburuusi haadaa, laysugu nicmeeyey kan muuqashadiisii iyo soo bixidiisa, kaasoo annabiyi nebiga suubana sala allahu calayhi wasalame, nebiyi raxmati ahaa, naxariista nebigeeda ahaa, fii daalika kaasna uu soo daahiray, kaasoo alyowmi maalimka, maalinkaas 12aadka, nicmada ka weyn intay taallaahu yidhi. Marka waa Ibn Xajar Alcasqalaani, wallaahi ka abaaye maaha. Marka raggaana anagu haysanaahe yaa lahaayaa. Marka dadka mawlidka diida, oday weyn oo iska gar gududana arkaysaa, wuxuu raba iska sheega. Walba qof dhallinyaraa caruura maaha. Ibn Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatxi Ilbaari, sunnadii nebiga dadkii sharxa waa ninka la yidhi qaamuusu sunna laa sharxa bacda alfatxi la yidhi, walaa hijrata bacda alfatxi ninkii la yidhi. Marka saasuu ku yidhi: wacalaa haada, haddaan qabanno madkuurkaanuu ku yidhi. Warkii Ibnu Xajara weli kuu socda oo suyuudda uu soo guuriyey, waa su-aashii ka dhalatay mawlid ma la samayn karaa, Ibnu Xajarow? Wacalaa hadaa, haddaan qabanno madkuurkan, fa yanbaqii, marka waxaa habboon, an yutaxara alyowmu, maalin in lagula dadaalo nicmadaa ka shukrinaysa, bicaynihi, daatadiisa, maalin xataa yudaabiqa, ilaa u daboolo ficilkaagaasi, qisata Muusa, Nebi Muuse sheekadiisii, qisadiisii waayahay, qisadoo fii yowmi Caashuuraa ahaatay. Mar kastoo lagu yidhaha waxaan uga aadee oo Yuhuud waxay ugu samaysteen maalinka yowmu Caashuuraa, islaamkuna uu uga dayday, aduu maanta yowmu Caashuuraa ka dhigo, ma helaysaa ajirkeedii? Ila yowmu Caashuuraa waxay ahayd 2 sano, sana almaadiya wa sana alqaabila, dembigeeday la tegaysa wey. Waman lam yulaaxid, qofkaan milicsan, bidaalika madkuurkaas aan milicsan, laa yubaali, u aaba yeeli maayo, bicamali lmawlidi, mawlidka camalfalkiisa, fii ayi yowmin oo camal falo, yoomka min ashahri, bisha ka mida. Wuxuu yidhi qofka saas dhahaaya waa qofka mawlidka ka fiirinaya nicmadan inuu waqti u samaysto, sida maalimkii doontii lagu badbaadiyey Nebi Muuse, Nebi Nuux, baddii laga badbaadiyey Nebi Muuse loogu aadiyey. Laakiin qof ka yidhi aniga waqti ku aadimaa nebigayga, xilli kastaan xusaa, Kaas kalama jecla hadda bil kasto, waqti kastoo, maalin kastoo bisha ka mid a ayuu iska samaysan karaa. Bal tawasaca, waxaa iska ballaarsaduu yidhi sheekhu, qowmun qolo ayaa iska ballaarsadeen. Fanaqaluuhu, mawlidkii, camalulmawlidkii way rareen, ilaa yowmin, maalinay u rareen, maalinkoo min asanati, sannada ka mida. Sannadan dhan maalin kamid aan iska samaysayna ay dheheen. Kuwaanay dhaamaan diidaay. Waxay dhaheen annaga maalinka 12aadka shardina ma ahee, maalin uun sanada ka mid oo jeebkeenna iyo jadbadeennu keentaan mawlid iska dhigayna. Wa fiihi maa fiihi, laakin naqligaas waxaa ku sugan oo yidhi maa fiihi waxa ku sugan sunnadii ma waafaqaayo, sunnadii siyaamu Caashuuraa iyo hadyigii kaas juguu siiyey sheekh. Fa haadaa kan marka wuxuu yidhi anigu amadkuurkan soo sheegay oo maalimkaas Yuhuudda ay soomeena maa wa yatacallaqu ku tacalluqo ibn Xajar biasli camalihi, camal mawlid, mawlidka camalkiisa samayntiisa asalkeeda daliil ma loo helaa waayo. Wa amaa maa yucmalu, waxa la sameeyo markaan ka hadlo, fiihi fi lmawlid, waxa la sameeyo gudihiisa lagu sameeyo, fayanbaqii marka waxaa habboona wariye Ibn Xajar an yuqtasara fiihi maagaas in lagu gaabsado dhexdiisa calaa kii maa yufham, calaa maa in lagu gaabsado yufhamu shukru, mahadcelin laga fahmaya, lilaahi, Ilaahay loo mahad celiyey, tacaala. Haddii mawlid la samaynaa wax ku dari macnaha waxaa jiray ilaa haddana jira dad suufiya ah oo ayagu ka badbadiyeenoo sida maaragtay kuwa hadda la sheegaayo samaacii ka dareenoo muusike iyo jaad iyo naago isdhex yaaca iyo nebigan xuseynaa kula haaya. Marka kaas shukri ma muujina. Shukri Ilaahay markaad muujinaysid waanaad Ilaahay caasin. Marka in lagu gaabsado wixii ashukru lilaahi tacaala laga fahmayaa roonir oo min naxwi maa taqadama dikruhu, wixii sheegidiisu soo hormartay ah oo kale, oo min atilaawati, qur'aan akhrina, walidcaami, quudin ah, wasadaqati, sadaqayn ah, wainshaadi shayin, xoogaa in la tiriyo jag laga siiyo shaygoo min almadaa'ixi, ammaanadii annabawiyati ka mida, xoogaa yaroo maarata qasaa'ida, iyo walmadaa'ix azuhdiya. Midna nebigaa lagu ammaanaa, midna adduunyada dadka looga nacsiiya. Waa amdaax oo adduunyada iyo xumaatadeeda iyo dadka ka nacsiinaysa wey. Waaya madaa'ixdaasoo almuxarikati dhaqdhaqaajinayso lilquluubi. Saas waay culammada marqaanay laa jireen. Waxaa la rabaa rag cod fiicanoo inta maarata qasaa'id noogu dhufto ahdu ay yeerto quluubta dhan ay kacdo, quluubta ku dhaqdhaqaajinaysa ilaa ficli alkhayraat, khayraadka samaynteeda, iyo walcamali in loo shaqaysta, lilaakhirati wir aakhira loo samaysto. Wa amaa maa yatbacu, waxa raacaya daalika madkuurkaas, dada waxay sameeyaan qur-aanka u akhriyaan, xoogaa sadaqay baxsadaan, amdaaxay qaadaan oo min asamaaci dhegaysiga ah. Dhegaysiga waa waxa la garaaco dafuufta iyo walahwi cayaarta oo ororodka aad oo aragtayo Suudaantaas yaa u badan, Yamanta iyo gacmaha inta lays qabsado la boodboodaah oo la warwareegaaho, qolaba sidii tamaayulku u yaqaana moogta. Kuwaasuu yidhi iyo gayri dalika almadkuur. Fayanbaqii waxaa habboon an yuqaala in la yidhaahdo maa shay shaygoo kaana ahaada min dalika xaaluu ka mid yahay mubaaxan ahaada wey. Wixii mubaaxa keliya la dhihi karaa adoo boodboodaa nebigaaga wax ammaan sida xabashadii Muxamedun cabdun saalixun dheh, baxaytu meeloo yaqtadi suruur, farax uu keenayo, bidaalika lagu farxo kaasoo alyowmi. Wa ama maa yatbacu dalika min asamaaci fayanbaqii an yuqaala, waxaa habboon in la yidhaahdo maa kaana min dalika mubaaxan. Ha maa kaanadan waa war bilaabanaayo, laa ba'sa khabar u ah. Fayanbaqii waxaa habboon yiri kuwan xoogaa raacsiga an yuqaala in la yidhahdo maakii kaana ahaaday min dalika xaalu ka mid madkuurkaas mubaaxan ahaaday, baxaytu meel bannaanaaday yaqtadii haddana uu keenayo asuruura farax bidaalika kaas lagu faraxsan yahay kaasoo alyowmi laa ba'sa in la yidhahdo dhib male biilxaaqihi madkuurka haleeshiintiisayo bihi bicamali lmawlid la haleeshiiyo. Wamaa kii laakiin kaana ahaada xaraaman, xaraam ahaado, naagay nima isdhex galay, waxa anu hadda saas maba aragnay, ow makruuhan ama wax la nacaayo, fa yumnacu waa la diidaa yidhi. Wakada xataa waxaa lamid ah yidhi maa kaana wixii ahaada khilaaf alawlaa, sida habboon wax ka duwan, si laga fiican yahay. Nebi Maxamed aa la weyneyna wax mar kasta xoogaa shareecada si u aragta ha keenin. Intahaa. Ani malihi yiri sheekha warkaas. Waxaa dhammaaday maa qaalahu Suyuudiyu fii Xusni lmaqsid licamali lmawlid wuxuu ku yidhi. Sheekhan kitaabkiisa waxaa looga daba tegi waayey waa nuquul, wax walba marjicu u sameeyey, ilaan waqtiga hadda lagu jiraa itusoo itaabsi ah moogta. Faqaala alxaafid asuyuudiyu fi Xusni lmaqsid. Halkaa noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.